War degdega daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markan lugaha waxa uu la galay qalalaase iyo sidoo kale xasiloonin aan siyaasadeed, iyadoona beelihii, siyaasiyiintii iyo ciidamadii reer Puntland dhammaantood ay ku kaceen. Dhammaan deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland ee Soomaaliya waxaa ka soconaya shirar gaargaara oo ay leeyihiin beelaha dega maamulka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay kaga arrinsanayaan aayaha reer Puntland. Sidoo kalena magaalo kaste ilaa Mintuula waxaa ka soconaya abaabul iyo qormo ciidan oo ay qoranayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalooyinkii waaweynaay sidoo kale waxaa ka soconaya soo dhaweysmo, shirar jaraa-id iyo sidoo kale safaro isdaba joogtaa oo halkaasi ku tagayeen siyaasiyiinta waaweyn oo jilib culus oo ah deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, balse ka aragtida duwan Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena meel kaste waxay ciidamada ugu diyaar garoobayaan soo dhaweynta saraakiisha kala duwan ee hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan laga qoray, sidoo kalena laga diiwaangeliyay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Siyaasiga weyn ee reer Puntland ee mucaaradka ee Xasan Shire Abgaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa weerar adag ku qaaday hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, asagoona ugu horeyntii ku dhaleeceeyey inuu damacsan yahay, sidoo kalena uba bilaabay falalkaasi qaybo ka mid a inuu laayana uu rabo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan ee ku sugan gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waa kan Xasan Shire Abgaal oo arrintaasi sharaxaya.
Hadda waxaa muuqataa in Siciid go'aansaday inuu taageergareeyo ragga siyaasiyiinta ah oo kasoo aragti duwan. Waxaa dhacaysa nimaan staff wadan inuu staff qaato. Laakiin dhacdadii shalay Isniintii dhacday waxay noqotay doraad dhacdo tusaysa ragga siyaasiyiinta ah nooc cusub oo Siciid rabo inuu laayo ragga siyaasiyiinta ah. Qodobka intaasaan leeyahay. Qodobka xiga, waxaa jira buuqyo iyo qaylo Siciid siyaasad xumadii iyo xaaladii uu dalka.
Xasan Shire Abgaal, siyaasigan mucaaradka ee reer Puntland, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland xilligan ay marayso halkii ugu xumeed, sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni uu rabo inuu indhaha ka qarsado, sidoo kalena weerarka, dhaleeceynta iyo sidoo kale aflagaadeynta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee reer Puntland uu ku qarinayo ijaafooyinka iyo sidoo kale dhibaatada xoogan ee taalla deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Xasan Shire Abgaal oo ka hadlay arrinta mushaarka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siiso ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegay inay tahay faa'iido weyn. Waxa uuna sidoo kale uu ku laray ama uu ku lamaaneeyey in Puntland maamul ahaan federaal ay ku qaadato lacag aada u fara badan oo ay ka qaadato dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna soo dhacdo qasnada maamulka Puntland, midaasna ay tahay lacag xalaala. Sidoo kalena waxa uu su-aal oo weydiiyey shacabka reer Puntland oo uu sheegay waxa ka dhiga lacagta ay Puntland federalismka ay ku qaadato, sidoo kalena xaaraan ka dhigay lacagta ay qaataan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiisha Xamar ku xiran lacagta ay qaadato waxa xaaraan ka dhigay, midda dowladda Soomaaliya ee Puntland federaal ahaan ay u siidana xalaasha ka dhigay. Ila daawo mar kale muuqaalkan, waa kan asagoo arrintaasi sharaxaya.
Siciid budget supportiga dowladda federaalka waxay ku soo dhacday akoomada dowladda, waa la qaataa, dowladdu waa qaadataa, dembi ma aha. Ciidanka mushaharkiisu u soo dhacayo dembi weeye oo qalad weeye. Sarkaalkii Xamar ka qaata lacag dembi weeye, dalka ma soo geli karo, waa lala dirirayaa. Lacagta dowladda federaalka ay siiso ciidamada Puntland ma waxtar bay u tahay Puntland mise waxyeelo? Waxay u tahay waxtar. Sida lacagta kale oo aanaan weliba xisaabteeda la ogeyn meeshii odagu geeyo ay waxtar ugu tahay, oo calaalaqal hadduu xitaa isagu qaato ay Puntland qaadatay, ciidamadan waxtar bay u tahay, waxbay ka bedeshaa. Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada.
Maamulka Puntland ee Soomaaliya ahna sidoo kale siyaasi mucaarad ee reer Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay, sidoo kalena uu tusaale usoo qaatay in Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntlandey saxa uu u yaqaano qofka asaga ku aragtiya ama ku siyaasada Xamar jooga ka tirsan golaha mustaqbalka ama mucaaradka ka tirsan banaanbaxyada Xamar iyo siyaasadda Muqdisho wax ka abaabulaya, sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni halkaasi ku matela inuu u yaqaano muwaadin Puntlandeysa oo saxa. Sidoo kalena ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ee ku sugan Xamar, saraakiisha dowladda Soomaaliya ee ciidamada Puntland hogaaminaysa ee ku sugan Xamar iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Ee Xamar ku xiranna oo u yaqaano inay yihiin kuwo qarin dumisa, lacag lagu soo siiyey, sidoo kalena loogu talagalay inay dudumiyaan reer Puntland? Su-aashaas mar kale Xasan Shire Abgaal waxa uu hordhigay shacabka reer Puntland.
Waxaa la yaab leh, waxaa shalay la socday nimaan saaxiib nahay oo Siciid Xamar u diray oo siyaasadda uga qaybgelayay. Siyaasi Siciid ka aragti duwan ama sarkaal Siciid ka aragti duwan waa dembiile dalka dembi ka galay. Siyaasiga Siciid la socda oo Xamar jooga oo siyaasadda ka qaybgelaya oo mudaaharaadada Xamar ka dhacaya wax ka wadaa waa muwaadin saxa oo reer Puntland oo xaqa. Haddii ay qabato ragga siyaasiyiinta ah iyo saraakiisha reer Puntland oo Siciid iyo raggiisa uga lexe jeclada badan, idinku Puntland dariin ma ahidin, annagu waa ahay. Ninkii siyaasiga oo Xamar ka yimaada Puntland buu duminayaa.
Xasan Shire Abgaal oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaana dhammaan waxyaabahan aadka u faraha badan iyo sidoo kale maadaama khudbadiis u dheereed waxyaabo kale oo ku saabsan Puntland ka hadlay, isagoona dhaleeceymo culus u jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni. Balila daawo nuqul ka mid a khudbaddii Xasan Shire Abgaal oo dhammaystiran.
Waxaa la yaab leh, waxaa shalay la socday nimaan saaxiib nahay oo Siciid Xamar u diray oo siyaasadda uga qaybgelayay. Siyaasi Siciid ka aragti duwan ama sarkaal Siciid ka aragti duwan waa dembiile dalka dembi ka galay. Siyaasiga Siciid la socda oo Xamar jooga oo siyaasadda ka qaybgelaya oo mudaaharaadada Xamar ka dhacaya wax ka wadaa waa muwaadin saxa oo reer Puntland oo xaqa. Haddii ay qabato ragga siyaasiyiinta ah iyo saraakiisha reer Puntland oo Siciid iyo raggiisa uga lexe jeclada badan, idinku Puntland dariin ma ahidin, annagu waa ahay. Ninkii siyaasiga oo Xamar ka yimaada Puntland buu duminayaa. Ninkii sarkaala oo Xamar taga Puntland buu duminayaa. Laakiin kuwa anigu aan geysto oo taga oo ka shaqeeya iyo aniguba dembiilayaal ma lihin. Hadday gar tahay, dadka shacabka reer Puntland baan u dhiibaynaa. Waxaan kaloo u dhiibaynaa Siciid budget supportiga dowladda federaalka waxay ku soo dhacday akoomada dowladda, waa la qaataa, dowladdu waa qaadataa, dembi ma aha. Ciidanka mushaharkiisu u soo dhacayo dembi weeye oo qalad weeye. Sarkaalkii Xamar ka qaata lacag dembi weeye, dalka ma soo geli karo, waa lala dirirayaa. Lacagta dowladda federaalka ay siiso ciidamada Puntland ma waxtar bay u tahay Puntland mise waxyeelo? Waxay u tahay waxtar. Sida lacagta kale oo aanaan weliba xisaabteeda la ogeyn meeshii odagu geeyo ay waxtar ugu tahay, oo calalaqal hadduu xitaa isagu qaato ay Puntland qaadatay, ciidamadan waxtar bay u tahay, waxbay ka bedeshaa. Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn. Siyaasadda iyo kala aragtiduwanaanta Puntland, siyaasiyiinta dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ka soo horjeeda, ma aha duulaan Puntland lagu yahay. Ma jirto duulaan Puntland dowladda federaalka ay ku tahay. Waxaa dowladda Puntland duulaan ku ah Siciid. Example yar baa idiin soo qabanayaa. Shalay wuxuu galay dagaal dastuurka uu ku bedelayo, 32 qof baa ku dhintay, laba cali isma weydiin. Maanta wuxuu yidhi wixii iyaantii hore aan bedelay waa ii cuntami waayeenoo kuwaan hadda xilliga soo socda aan ii cuntamayn, sidaa daraaddeed waa in haddana maanta la ii bedelaa. Guddoomiyaha baarlamaanka nin dhallinyaro ah weeye, wuu joogay xaaladii ka dhacday Puntland markii dastuurkii hore la bedelayay. Dastuur aan raalli laysaga ahayn oo lagu qanacsanayn oo aan heshiis lagu ahayn waddankaa ku burburin baan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka. Siciidna laba awoodood oo kala madax bannaan oo sharcigu kala madax banneeyey oo mas-uuliyaddu kala madax bannaysay oo xitaa Puntland markii la yidhaahdo gobolladu kala madax banneeyeen baa tahay. Awood baad leedahay. Awooddaadu waxay tahay amniga dalka inaad ilaalisid, qaybtaada ilaalisid. Awooddaadu waxay tahay sharciga dalka inaad qaybtaada ilaalisid. Awooddaadu waxay tahay wixii dhib ka imaanayo in aad ilaalisid. Guddoomiyaha baarlamaankana intaasaan leeyahay. Ciidamada dowladda Puntland waxaan leenahay, annagu waxaan nahay raggii Puntland usoo shaqeeyey. Hadda waxaan u taagannahay annagu waxa weeye mucaaradada Siciid. Mucaaradada Siciid aan dhaliishiisa sheegayno iyo Puntlandna waa kala duwan yihiin. Siciid 5 sanaa la doortay, Inta u hartay waa la ogyahay. Isagaa dalka iska burinaya, dabeecadihiisa iyo waxa uu ku dhaqmayo baa keenaya inuu dalka iska buriyo. Waxaa keenaya wiilasha la shaqeeya oo mushaharooyinkii iyo gunooyinkii ka waayey oo provocation iyo xaalad abuur keliya wax kaga qaata, xaalad abuurka ay samaynayaan.